Fikraddiisii ayuu buug ku qoray, waxaana uu u maleeyey inay tahay mid doqonnimo ah, waxa uuna ku riday meesha qashinka lagu rido. Xaaskiisii ayaa heshay, waxayna ka dalbatay fikraddaa sida ay tahay inuu fuliyo. Waa maxay waxa la yaab kale ee helay kadib markii uu fuliyey dalabkii xaaskiisa? Laga soo bilaabay yaraantiisii, Stephen noloshiisa oo dhami waxay ahayd mid ay ka buuxdo dhib iyo mashaakil. Dhibkii ugu horreeyey ee haleela waxa uu ahaa markii aabbihii doonay inuu suuqa cunto ka soo iibiyo, balse cunto ma uu doonina, gurigiiba waa uu isaga cararay. Waxaana sabab u ahayd inuu awoodi waayey inuu ka soo baxo mas-uuliyadda aabbanimo ee quudinta reerkiisa iyo dabaridda masaariifta. Waxaa khasab ku noqotay Stephen hooyadiis inay iyadu garbaha u ridato mas-uuliyadda reerka. Noloshii ayaa ku adkaatay reerkas, weliba si aad u daran. Hooyadiina waxay bilowday in ay ka shaqayso shaqooyin dhowr ah si ay u kaafiso masaariifta reerka. Stephen waxa uu ahaa mid isku ilowsiiya duruufta adag ee ay marayaan inuu isku mashquuliyo alifaadda sheekooyin khiyaaliya. Waxa uu qori jiray sheekooyin la yaab leh, waxaana uu gooni ka noqday Stephen ciyaalkii uu wax la baran jiray, iyadoo ay sabab u tahay jeclaysiga uu jecel yahay inuu wax badan akhriyo waxna qoro, taas oo keentay inuusan wakhtigiisaba la qaadanin saaxiibadiis. Sidaasi darteed way ku jeesjeesteen carruurtii uu wax la baran jiray, waxayna ku tilmaameen inuu yahay doqon aan waxba kala ogeyn. Isagoo ku hoos jira hooskii fogeynta iyo dulmiga ayaa ay hooyadiis dhiiri gelin jirtay si joogto ah, waxayna siin jirtay lacag mar kasta oo uu qiso qoro oo uu dhammeeyo. Markii uu Stephen dhammeeyey jaamacaddii, waxaa khasab ku noqotay in uu shaqeeyo, waxaana uu helay shaqo aad u tabcaan ah oo aysan wax badan ka soo gelin. Stephen waxa uu ahaa mid shaqeeya habeen iyo maalin si uu u awoodo inuu guursado gabadhii uu jeclaa. Dhab ahaan waa uu ku guulaystay Stephen inuu guursado jacaylkiisii, balse noloshu uma ahayn mid sahlan. Lamaanahani waxay la dhibaatoodeen faqri aad u daran, mana aysan haysanin lacag ku filan si ay u iibsadaan waxa ugu yar ee reer iibsado. Xataa dharkii ay isku arooseen waxay ka soo toobal caaraysteen saaxiibadood. Sidoo kale waxay ku noolaayeen konteynar gudihiis. Waa nooc ka mida guryaha oo aad raqiis u ah. Gaari buudigiis baa sidii guri camal laga dhigayaa, markii la doonana gaari baa lagu xirayaa oo meel kale ayaa la geynayaa. Taasna waxaa sabab u ahayd inuusan Stephen awoodin gadashada guri, amaba xitaa inuu awoodi waayey inuu kiraysto qol aad u yar. Sidoo kale lamaanahani waxay ka maarmeen in ay taleefon gurigooda ku isticmaalaan, maadaama aysan isna kiradiisa iska bixin karin. Sidoo kale waxay ku tiirsanaan jireen cuntooyinka bilaashka ah ee dadka danyarta ah loogu deeqo, maadaama aysan heli karin lacag ku filan raashinkooda. Sidaasi darteed duruufahaas aadka u adag ee uu marayay Stephen si uu reerkiisa u dabaro, haddana kama mashquulin inuu wax qoro oo uu alifo qisooyinka. Mar kasta oo uu jaanis helo ayuu wax qori jiray. Xaaskiisu waxay ahayd mid aad u fahansan isaga, waxayna isku dayi jirtay inay caawiso si uu u noqdo qoraa weyn oo caan ah. Maalin ka mida maalmaha ayuu bilaabay Stephen inuu qoro sheekofaneed sidii caadada u ahayd, balse markii uu qoray dhowr bog ayuu dareemay mar qura inuu cimrigiisii ku baaba'ay wax qorid, maxaa yeelay mar walba waxa uu qori jiray qisooyin iyo sheekofaneedyo cidinana aysan danayn waxa uu qoro. Sidaasi darteed ayuu go'aansaday, isagoon dhammaystirin sheekofaneeddii, inuu ku tuuro caagga qashinka lagu aruuriyo. Waxa uu dareemay xaalad aad u daran oo murugo ah. Waxa uu dareemay fashil iyo faqri isugu darsamay, balse nasiib wanaag xaaskiisii ayaa ka heshay buuggii weelka qashinka lagu aruuriyo, waxayna bilowday inay akhriso. Markaas ayay xaaskiisii la dhacday sheekada si aada, waxayna akhrinaysay maalmo. Markaas ayay bilowday si deg deg ah inay ku qanciso odaygeeda si uu u dhammaystiro sheekada, iyaduna ay u ogaato dhacdooyinkeeda iyo halka ay ku dambayso. Isaguna jacaylka uu u hayo ayada darteed iyo kalsoonida uu ku qabo ayuu go'aansaday inuu dhammaystiro sheekada. 6 bilood oo uu aad ugu dadaalay sheekadiisa ayuu ugu dambayn dhammaystiray. Intaas kadib Stephen waxa uu bilaabay inuu u soo bandhigo sheekadii shirkadaha buugaagta daabaca ee caanka ah, balse waxaa niyad jab ku noqotay markii ay diideen in ka badan 30 shirkadood oo diiday inay daabacaan buuggiisa. Waxayna ahayd sababta ay ku diideen in sheekada Stephen ay ahayd mid khiyaali ah, ilaa heer doqonnimona ay ku tilmaameen inay gaarsiisan tahay. Mar kale ayaa murugo sida gudcurka u madow ku dul habsatay Stephen, balse wax kasta ayaa isbedelay markii ay go'aansatay shirkaddii ugu dambaysay oo ahayd tii 31aad ee loo soo bandhigo sheekada inay daabacdo. Waxaa kadis shirkaddii ku noqotay markii buuggii uu sameeyey iib aan caadi ahayn muddo yar oo uu suuqa ku jiray. Iyada oo ay sabab u tahay buugga oo aad loo gatay, Stephen waxa uu ka helay faa'iido dhaqaale oo dhan $200,000. Wakhtigaas laga soo bilaabo Stephen waxa uu go'aansaday inuu wakhtigiisa oo dhan geliyo wax alifidda iyo wax qoridda. Waxa uu noqday mid ku tallaabsada guul aad u weyn sheekofaneed kasta oo uu soo saaro, ilaa uu ka noqday hal abuurada ugu caansan caalamka ee sameeya sheekooyinka cabsida iyo waxa loo yaqaan Khiyaalka cilmiga oo ah sheekooyin ka warramaya mustaqbalka dadka iyo ka sheekaynta sida caalamku noqon karo iyada oo la tix raacayo tiknolojiyadda iyo casriga dadku ku tillaabsanayo. Sidoo kale, tirooyin sheeko faneedyadiisa ah ayaa isku beddelay filimaan waaweyn oo sameeyey lacago aad u fara badan, sida filimka The Shawshank Redemption iyo filimka IT iyo filimka kale ee The Shining. In badan ayuu usoo dhibaatooday Stephen si uu u gaaro sida uu hadda yahay. Waxa uu awooday inuu caalamka oo dhan la loolamo isagoo ay sabab u tahay xaaskiisu, kuna kalsoon hibada uu u leeyahay qoraalka. Haddii aysan ka soo aruurin waraaqihii sheekadiisa weelka qashinka lagu rido, maantay kama aanu sheekayneen mid ka mida qoraayadii ugu waaweynaa ee taariikhda caalamkan soo maray. Si kastoo ay duruufi ii saamayso, si kastooy mushkiladuhu iigu bataan, waxaan joogtayn doonaa wax akhrinta iyo wax qoridda. Waxaa hadalkaas yidhi Stephen Hawking. Waxaa soo saaray idiinna soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, sii share garee, like saar, kuna soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Amaana Allah.